Magaalada Hargeysa waxaa ka furmay tartan dhanka orodada oo isugu jira orodka 21-ka kilomitir, 10-ka kilomitir iyo 5-ta kilomitir. Tartankani waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda ciyaaraha Somaliland, waxaana munaasabadii lagu furayey tartankaasi kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, wasiiro, mas-uuliyiin iyo xubno kala duwan. Orodkani waxaa ka qayb gelaya orodyahano caalamiga oo ka socda 10 dal. Orodkana waxaa loogu magacdaray Hargeysa International Half Marathon, waxaana furitaankiisii laga jeediyey hadallo kala duwan, iyagoo halkaasi ay ka hadleen wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay.
Qiimaha ay leedahay goobtani iyo qiimaha uu leeyahay tartankan ciyaaraha fudud ee orodada ee kala duwan ee ay da'yartu ciyaarayso, runtii qarannimada ayay qayb ka tahay, oo haddii aanay ahayn Somaliland waddan jira oo dunida ka mida, islamarkaana ku caanbaxay nabadgelyo.
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay aada si yar u qiyaasayaan qiimaha munaasabadani ay leedahay ee dadka reer Somaliland ay u leedahay. Waxaynu ka warhaynaa, waxay nagala soo qaybnay sagaal dowladood ayaa shirkani nagala soo qayb galay.
Insha Allahu ka dambena waan ka mid noqon doonaa. Waxaa idinla hadlay mas-uuliyiintii qaaliga ahaa oo wixii aa u baahnayd oo dhan idiin sheegay. Waxaana inoo dambeeya madaxweyne ku-xigeenkeennii oo diyaar u ah meel kasta oo ay dhallinyara joogto, noocay tahayba, hadday tacliim tahay iyo hadday ciyaaro tahayba, taagan.
Ah inaynu halkan isugu nimaadno xafladdan orodkan oo ay ka qayb gelayeen 500 oo orodyahaan oo kala duwan. 10-ka kilomitir waxaa ka qayb gelayey 300 oo orodyahaan. Boqoleina waxay ordayeen 10-ka kilomitir, 100 habloodna waxay ordayeen 5-ta kilomitir, 21-kana 100 inan baa ordayey. Sagaal wadan baa ka soo qayb galay oo caalamka ah.
Dhalinyarta Somaliland ee sportska waxaan u sheegaynaa in haddaanu nahay Somcable ama So ama Aramix oo hoos taga shirkadda MSG Group inaanu garab taaganay, mar kasta garab taaganay.
Dhankiisa wasiirka ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaanu hadlaynay iminka weeg iyo 2 weeg iyo dheeraad baanu hadlaynay oo ordaynay maalin walba meel. Siyaasaddan aynu ku shaqaynayno halkan wada taaganay waa siyaasaddii ay dhigeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka halkan nala jooga, oo ah dhiirigelinta isboortiga iyo ciyaaraha. Annagu aanu iskaga amranahay inaanu sidaa u shaqayno. Haddana anigu markaan tan dhameeyo Burcaan u baxaya, Burcaan finalkii la soo xidhaya haddii Alla yidhaahdo. Sidaasaa laydinku wada shaqaynaya. Waxaasoo madaxiina idinka idin taagan tahay.
Aad iyo aad u hambaliyaan dhalinyarta faraha badan leh ee habluhu ku jiraan, runtii ee ku dhiiriday maanta inay ka qayb galaan, oo iyaguna runtii mudan aanan ku bogaadinayno inay joogteeyaan oo nin walba mihinadda uu bilaabay sidii uga gun gaadhi lahaa uunan maanta ka noqon ee uu ku hiigsado inuu mihinadda uu bilaabay iyo orodkaa maanta uu bilaabay sidii uu meel gaadhi lahaa, uu magac isaga magacba u tahay, qaranka Somalilandna magacba u tahay kolkuu qofku meel gaadho.
Kastay dardar yar ku yar jirtaan, markii dambe aanu ka soo baxnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale.
Magacaygu waa Yaxye Maxamuud Ibraahim. Tartankan waa tartankaygii labaad, aad baan ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi biladiyo hadiyado kala duwan lagu guddoonsiiyey ciyaaryahanadii kala duwan ee tartanadaasi ka galay kaalmaha hore. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.